Waxaa Ilaahay mahadiya oo aannu maanta aad ugu faraxsannahay inaan gudannay waajib qaran oo na saarnaa oo culays badan nagu hayay. Xaqiiqatan maanta waxaan filayaa inaannu annagu ka xildhibaana ahaan aannu seexan karno, laakiin maanta intii ka horraysay waxbaana dul saarnaa. Waxa weeyaan maanta waxaan ansixinnay oo aan meel marinnay mooshin sharci. Mooshinkaa sharciga ah waxa weeyaan waxa uu ka turjumayaa oo uu sharciyaynayaa oo sharcigii madaxweynuhu uu ku celcelinayey uu ka dhigayaa. Waxa weeyaan kow, go'aankii maxkamadda qaranku ku dhawaaqday ee ahaa kala reebidda ururada iyo maxaa la idhahdaa iyo deegaanka. Laba, go'aankii ay soo jeediyeen, ma garanaysaa, ganacsatadii qarankan ugu sarraysay oo ahaa ka ugu dhow ummadda inteeda badanna isku raacsanaayeen ayaa isagana aanu sharci ka dhignay oo aanu meel marinay. Waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan u malaynayaa wax dambe oo la isu qaqabsado oo meeshaa yaalla oo aan ahayn aniga tayda aan ahayn inaanay jirin. Madaxweynuhu sharcigii uu doonayey uu ku celcelinayey waanu fulinnay waanan u dhammaynay. Ha raacowno, ha ku dhaqmo.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.